Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta safar shaqo uu qaadan doono muddo 3 cisho ah uu ku kicitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana safarkiisa uu ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona danaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo ay ka mid yihiin horumarinta amniga, iskaashiga iyo weliba dhaqaalaha oo markaas labada maamulba ay ka wada faa'iideysan doonaan. Inta uu safarka uu ku jiro, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalka Jabuuti, isagoona markaas kala hadli doona xaaladda guud iyo waxyaabaha horumarinta leh ee maamulka Somaliland dana ugu jirto. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey iyo muddada uu qaadan doono shaqooyinka uu halkaas u tagayo afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, CAB TV, Muqdisho.